Saxaabiga ugu horeeya waa Saciid bin Caamir Aljumxiyi, asaan ka bilaabaynaa insha Allah. Saciid bin Caamir Aljumxiyi wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Nebi Moxamed. Marka qolo kastaba qolo la yidhaahdo taariikh yaqaan, macnaa taariikhday qoraan. Marka shaksiga miisaanka ay saarayaan wax ay ku sifeeyeen. Mu'arikhuun waxay yidhaahdeen Saciid bin Caamir ninka la yidhaahdo rajulun nin buu ahaa ishtaraa iibsaday, ishtaraa gaday, alaakhira iibsaday, ishtaraa iibsaday, alaakhirata aakhira ayuu iibsaday. Lacagta uu bixiyey maxay ahayd? Bidunyaa, adduunyadiisii ayuu bixiyey. Adduunya ma rabo uu yidhi, wuxuu qaatay aakhiro. Addunyo marka ishtaraa waa iibsaday, alaakhira aakhira uu iibsaday. Shay markaa iibsanaysid bedelaa dhiibaysaa. Muxuu dhiibe waay? Wuxuu bixiyey bidunyaa, adduunyada dhan ayuu bixiyey. Wa aathara Allaha, allou doortay, wa rasuulahu, rasuulkii ilaahuu doortay, calaa siwaahimaa, wixii ka soo haray Ilaaha iyo rasuulkiisii. Warkaasna waxaa dhaheen almu'arikhuuna, taariikh qorayaasha ayaa dhaheen. Kaana wuu ahaa alfataa, wiilkan Saciid bin Caamir la yidhaahdo Aljumxiyi ah magaciisii, waaxidan mid buu ka mid ahaa min alaalaafi almu'allafa, kumaankunyaasha oo kuman kumanka ah, alladiina kuwaasoo kharajuu u soo baxeen ilaa mintiqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo Maka banaankeeda ah, fii daahiri Maka, Maka banaankeeda ah, bidacwatin wicitaan min zucamaa'i Qurayshay ku soo baxeen. Qurayshtii ayaa dadka wacday. Maxaa loo wacay ummadda? Maxaa loo wacay? Liyashhaduu, goobjoog inay ka ahaadaan, masraca Khubaybin, Khubayb dilkiisa inay fiirsadaan. Khubayb bin Cadiy wuxuu ahaa axadi asxaabi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, asxaabta mid ka mida ayuu ahaa. Marka gaaladiyaa qabteen, markaasaa magaalada dhanaa la naadiyey, bannaanka ha loo soo baxo, maanta waxaan dildilaynaa Khubayb bin Cadiy ayaa la dildilayaa. Bacda an dafaruu bihi khadra, markii khiyaano ay ku qabsadeen. Waqad makkanahu shabaabuhu almawfuur, waqad xaqiiqee makkanahu waxaa suuro ay u gelisay shabaabuhu shaabnimadiisa. Saciid bin Caamira la haystaa, shaabuu ahaay, almawfuuru firfircoon, wa futuwatahu iyo xooggiisa, wa futuwatahu iyo shaabnimadiisii, almutadafiqatu oo kacsaneed oo buraysay, min an yazaaxima dadka inuu xoog ku dhex galo, annaasa dadka, bilmanaakibi soo bixitaankii. Dad badan kumaan kun ayaa la socdaa, maadaama dhallinyara uu yahay xooggiisa u isticmaaliyo inuu hore u gaaro, xataa intii xaadaa oo garabka uu ku qabto shuyuukha Qurayshin, Quraysh odayaashooda garabkooda ayuu la sinaaday. Min amhaali odayaashaasoo ka mid ahaa Abi Sufyaan bin Xarb, markaan weynimo soo islaamin, wa Safwaan bin Umaya wa gayrihimaa iyo keyrkoodaba, miman yatasaddaruuna kuwaasoo horseed u ah almawkiba socodkii. Waqad ataaxa lahu waxaa suuragal u noqotay Saciid bin Caamir Aljumxiyi an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh midka u xirxiran ay rabaan inay deldelaan, mukabbalan asoo gacmaha ka xirxiran yahay, biquyuudin xerigyaalo, wa akufu nnisaa'i naagaha gacmahoodana ay sacbinayaan, wasibyaani iyo ilmaha yaryar, washubbaani iyo dhalinyarada, tadafacuhu ay gemayaan ilaa saaxati almowti bannaankii dhimashada, dafcan gemid, liyantaqimuu inay ugu aarsadaan min Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. War ninkaan ninkii Nabi Moxamed raacayso ma aha, Nabi Moxamedaan ugu aarsanaynaa. Ha ciinka ay nabiga u qabeen fii shaksihi, nabiga shaksiyadiisii kana ugu aarsanaynaa. Waliyaf'aruu inay u aargudaan liqadlaahum kuwa laga daldalay ayaga.
Fii ghaswati Badrin, dagaalkii Badar oo looga laayay ay ugu aarsadaan. Walamaa wasalat haadihi almajmuuc, dadkan faraha badan markay gaareen, alxaashidatu oo is aruursadeen, biasiirihaa midkii u xirnaa, ila almakaani almuciddi liqatlihi, meesha loogu talagalay in lagu dildilo, waqafa alfataa Saciid, Saciid baa istaagay, bin Caamir Aljumaxiyi ahaa, biqaamatihi dhirirkiisii almamduudati oo dheereed, yudilu ou isdheeraynaayo calaa Khubaybin, sow Khubeyb si fiican u arko. Wahwa Khubeyb oo yuqadimu loo hormarinaayo ilaa khashabati salbi, geedkii lagu taagi lahaa, lagu salbin lahaa. Wa samica wuu dhegaystay Saciid bin Caamir sawtahu, codkii oo Saciid, codkii wuxuu dhegaystay Khubayb, athaabita alhaadi, codkaasoo sugan, naxdin iyo welwel iyo walbahaar aan ka muuqanin, alhaadi oo degan, min khilaali siyaaxi niswa, naagaha qayladooda dhexdiisa ayuu ka maqlaayay, iyo wasibyaani iyo caruurta. Wahwa Khubayb yaquulu dhahaayo: in shi'tum, wardadow, haddaad doontaan, an tutrikuunii, inaad i daysaanoo arkacu aan rakuuce eh rakcatayni, laba rakcadood, qabla masracii, intaadaan i dildilina ii ogolaada laba rakac aan dukanaaye. Fafcaluu, bal sidaa yeela haddaa ii ogolaanaysaan. Humma bacdi nadara waa fiiriyey ilayhi, ninkii Saciid ahaa wuxuu fiiriyey Khubeyb, wahwa Khubeyb oo yastaqbilu qaabilayo alkacbata, kacbadii, wa yusallii ou dukanayo rakcatayni, laba rakcadood. Waa saxaabiga jideeyey qofka muslimka haddii la dilaayo laba rakac inuu dukado sunno waayo. Saxaabigaana aa looga dayanaa oo sunnana nabigaa ka dhigay calayhi salaatu wassalaam. Yaa lixusnihimaa, ar qurux badnaayena labadaa rakac asoo dil loo wado haddaad isha saari lahayd, waxaad arki lahayd laba rakac oo qurux badan. Annaga waa dukanu haynaa, laakiin see waay salaadayn? Ilaahay hana toosiyo. Badi waxaaba arkaysaaba imaamka iyo annaga dad is og oo la yidhi camalaanahay isguuriya. Imaamkii rukuuca Allahu akbar markuu dhahayo waa loola socdaa. Yaa ku dhahay imaamka la soco? Imaamkii rukuuc uu ka baxay, samica Allahu liman xamid, waa loola taagan yahayba. Sujuudya socda waa loola guurowhayaa. Intee laga keenay salaadaas? Kitaab ku taal ma jiro. Asxaabta waxaa laga soo wariyey waxay yidhaahdeen: ma aanu wejiga dhulka dhigi jirin, ma sajuudi jirin annaga ilaa aan ka aragno Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama wejigiisi markuu dhulka dhigo ayaan dhaqaaji jirnay. Idan salaadayna dhexdeeda bidcaan ku suganna, salaad aan dukanu hayno gudahayna bidci aan ku jirnaa. Ilaa imaamka loola guura intee laga keena? Allahu akbar, samic Allah Allah, ma anfacaysa, saas ma aha. Markuu dhahayo saxaabigan yaa lixusnihimaa, ilaa salaadii nabiga uu dukanaa ayuu dukanu hayaa ninkaan nabigaa tababaray. Wayaa litamaamihaa, arsay taam u ahayd haddaad isha saari lahayd. Uma bacdi ra'aahu yuqbilu, wuxuu arkay inuu qaabilo calaa zucamaa'i alqowmi, qoonka kuwa u madaxa. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay Khubeeb waayade. Uma ra'aahuna waxaad leedahay waa Saciid bin Caamir Aljumxiyi. Uma bacdi Saciidkii ra'aa waa arkayo hu Khubeebuu arkay yuqbilu ou qaabilaayo calaa zucamaa'i alqowmi, qoonka kuwa u madax ah. Wayaquulu asoo dhahayo: wallaahi ilaahan ku dhaartay, Khubeebaa dhahayo, lowlaa haddaysaan jiri lahayn an tadunnuu inaad ii malaynaysaan annii aniga ataltu salaata, salaadda inaan dheereeyey, jazacan argagax, min almowti, geeri aan ka baqaayo darteed inaan salaad dheereeyey aad u malaynaysaan aan diidayo ma ahaateene, Lastakhartu, waxaan badsan lahaa, min asalaati, salaada, laakiin hadda labada rakac waxaan u codsaday waxay ahayd maadaama la idilaayo inaan Rabbigaygii subxaanahu wa tacaala aan u sujuudo. Weli waa sii badsan lahaayo, laakiin adinkaa waxaa ii malaynaysiin geeri inaan ka baqo waayo, oo geeri ka baqaayo mi'i. Warkaas wuu maqlahay Saciid bin Caamir Aljumxiy. Uma bacdi shahida qowmahu, Saciid wuxuu daymooday dadkiisii, bicaynay ra'sihi, labadiisii indhood oo madaxiisa ku yaalo. Maxaa laga wadaa warkaas? Aragti oo cibro leh waa. Haddaa dadka labada indho madaxay ku yaalin waa la ogyahay, laakiin markii adiga aad cibro ahaan u fiirinayso farqiga u dhexeeya ninkan oo la dildilaayo oo geeri aan ka cabsanayn oo laba rakac dukanaayo oo cajiib badan haddana sida dhahayo iyo kuwaano oo qaylihayaan dila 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 ay dhowahayeen, waa fikir maskaxda inay dhaqaajiso waay. Markaasuu fiiriyey ahay wahum ayaga oo yumathiluuna ay jarjarayaan. Tamthiil waxaa la yidhaahdaa xibin xibin qofka in loo jarjaro. Bikhubaybin, Khubayb ay jarjarayaan, xayan, asoo nool, mala dilin. Marba xibinaa laga jaraa, lugtaa laga goynaa, mar gacanaa laga goynaa, xibin xibinaa loo jarjaraa. Alqidcata gobol tilwa alqidcati, gobol kale ku xigsatay. Wahum ayaga oo yaquuluuna lahu, ay hadlayaanoo ay ku leeyihiin, Khubeybay la hadleen. Awal lugtaa la gooyey, dhiiggiisaa da'aaya. Markaasay la hadleenoo waxay yidhaahdeen: atuxibbu, ma jeceshahay, an yakuuna, inuu ahaado, Muxamedun, ninka Muxamed ah, makaanaka, adiga makaankaaga, haddii asaga uu joogi lahay, wa anta adigana naajin, koob baxsaday aad ahaan leed, ka waraniyow, ma kuu fiicno? Fayaquulu, jawaabtaanuu bixiyey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay Saciid bin Caamir waayaa markaas su-aashaan la weydiinayo ku ye, waaddimaa'u, dhiiggiisana, tanzifu, ay daadanayso, minhu, Khubayb xaggiisii. Markaasaa jawaabtii uu dhegaysanayay. Jawaabti maxay noqotay? Wallaahi, Allahaan ku dhaartay, maa uxibbu, ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, nin bad qabo, aamin ah, waadican, la daayay oo fii ahli, ehelkiisa ku dhex jiro, wa waladii, ubadkiisa ku dhex jiro inaan ahaado ma jecli, wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedna, yuukhazu bishawkatin, qodax ay dubto. Nabiga qodax le intay duri laheyd, qodax inay duri lahayd, waxaan ka jeclahay anigoo xibin xibin la ii jara. Maxalu shaahidka waxa waaye iimaankiisii fiihi iyo jaceylka nabigaasu qabo calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiisaa da-u haya, lugtiisaa la gooye. Ka waran haddii gurigaa iska joogi lahayd xaaskaaga, carruurtaada? Wallaahi ma jecli oo Nabi Maxamed qodax ay durto ma jecli, aniga la igogooyaan ka jeclaha. Waa jaceylka oo layska rabo asxaabta nabiga ay u qabeen oo kale muslimiinta in laga rabo nabiga sidaa inay u jeclaadaan. Haddii jeclaatid ayaa jeclaanaysaa sunnadiisa. Markaad jeclaatid aad ku dayanay, markaa jaceylkiisii qalbigaa asgalo ayaad dhahaysaa si uu samay jiray anigana aan sameeye. Ilaa qofba qofku uu jecel yahay ayuu ku daydaa. Kuwaan badi oo dhallinyaradii aad intay xiiri waayeen waxa ayagay fikireen ma aha. Kuwa balooni dheelayaan iyo kuwa qaab dalan oo inta dhag iska siiyeen ay jecel yihiin dartoodana u yeeli waayeen, maa in wax kale maaha, ilaa suuradda maaha, qurxin ma qaabdaro waay. Ilaa qofka aad jeceshahay ad waa ku dayanaysaa. Marna waa idin sheegay nin oo Faransiis ahay oo gar laho oo Baariis socday, gabar naag gaalaha ka hor imaaday oo islaamka raadinaysa. Markay tiri: fiican tahay niyahow, nin muslimaa tahay, waxaan rabay islaamka inaan wax kaa weydiiyo. Markaasuu yidhi: saa u garatay inaan muslim ahay? Ee garaad leedahay, waxaan maqalnay nabigiina garow qabay, markaa saasaan ku gartay tiri, nabigiina garow qabay, adna gar saasaa u daysatay. Ninkii muslimka ahay jawaabta laga rabay waa ooyey. Waxay tiri: waxun maan ku dhahay aniga, wax ima dhihin uu yidhahday. Waa ooyey, waa baxay, gurigiisuu tagay, kitaabuu qoray. Kitaabkaasaan ka akhriyey runtii. Wuxuu yidhi: dadka aragtidooda sibay ku arkayaan. Aniga naagtan Faransiis oo gaal ah waxay ii aragtay inaan muslim ahay, maadaama nabigeena gar uu qaray, Nabi Moxamed inaan ku dayday ay ii malaysuu yidhi.
Anigana garka waxaan u deystay mid Faransiis ee gaal ah, hoosaaye eh, oo hees fiican qaado oon jeclahay, garkaas qabaa an saas aan la u deysto. Garkaasayto iyo garkii Nabi Moxamed dartiisa loo daystay ma isku hal ah? Isku hal ma naqi karaan. Qofka qofkuu jecel yahay waa isku ekaysiina hataa. Almaru maca man axabba, waatii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka uma habboona ilaa uu ku dayda nabiga. Dad badanaa mar kastaba sakiin lay wataa garka, hirrig hirrig. Ada naag ma tihid, liisha a iska dhigay. Maxaa liiskaaga dhigay? Aday ma daysido fikirbo garka maxaad kugu soo baxay ada horta? Maxaa naagahaas uu bixi waaye? Lamaa kala tihiin. Adiga ragaa tahay, waa inaad gar ardaataa, ayadana naag waaye. Garka maxaa kuu keenay? Jirkaaga waxaa ku badan harmoonaat rijaal wax la yidhahdo. Ilaahay korka bani aadamka laba harmoon oo geliyey. Harmoonka maxaa la yidhahdaa? Waa wax korkaada ku jira waay. Harmoonaat nisaa naagaha waay, korkooda ku jiryaa, gar ma imaanayo. Harmoonaat rijaal garaa ku baxaayo. Aayad waay marka Ilaahay ku tusinayo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi: wallaahi, Allahan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli aniga, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, koo nabad qabaa, waadican, iska dhex jooga, fii ahlii, ehelkayga inaan dhex joogo, wa waladii, iyo ubadkayga inaan dhex joogo, wa anna Muxamedan, Nebi Muxamedna, yuukhazu, inay durto, bishawkatin, qodaxle inay durto ma jecli. Fa yulawixu annaasu, dadkiyaa gacanta kor u taagaya, biaydiihim, gacmahooda, fi lfadaa'i, xagga hawada, wayatagaalaa siyaaxuhum, codkoodana kor ayuu jiraa. Maxay dhahayeen? An iqtuluuh, an iqtuluuh, dila, dila. Waa qaylinaya dadka dhammaantoodii in la dildilo. Lugaa laga gooy, lugtii kalaa laga gooy, gacantii kalaa laga gooy. Uma bacdi absara Saciid bin Caamir, Saciid bin Caamir waa arkay, Khubayban ayuu arkay, yarfacu basarahu, indhihiisa kor uu fiirinayo, ila samaa'i, xagga samada, min fawqi khashabati sulbi, salbi, geedka lagu salbinayo oo saas loogu taagay, asoo saa u xirxiran ayaa indhihiisa kor ayuu saa u geeyey Khubayb. Saciid bin Caamirna waa dayay, waa fiirinayey. Wayaquulu, Khubayb wuxuu dhahayay: Allaahumma, Allahaygiyow, axsihim cadadaa, tira ahaan kuwaan u baabi'i, tiradooda baabi'i, waqtulhum, Allahaygiyow, dildil, badadan, ayagoo kala tagtagsan, walaa tuqaadir, ha dhaafin, minhum, ayaga, axadan, halkoo ha dhaafin, Rabbiyo, kuwaan dhan baabi'i. Waa maqlaayay Saciid bin Caamir Aljumxiy. Uma bacdi lafada anfaasuhu, neeftii ugu dambaysa ayaa ka baxday, alakhiira. Wa bihi, korkiisana waxaa ku yaalay, maa shay lam yastatic ixsaa'uhu, koobitaankiisa aan la aboodin, min darabaati asuyuufi, seefaf yaal lagu garaacayo, wa dacanaati arimaaxi, iyo gamuun yaal iyo lagu maaragtay lagu gamay. Caadad Qurayshun, Quraysh way laabatay, ilaa Makay ku noqotay. Wanasiyad, way hilmaantay, fii zaxmati alaxdaathi, dhacdooyinka adduunka badnaashihiisay la ilowdeen, aljisaami, arrintii weyneed. Khubaybanay hilmaameen, wa masracahu, meesha ay ku daldaleen ay hilmaameen. Laakina alfataa, wiilkii alyaafica oo qaangaarka ku agdhowaa Saciid bin Caamir ahaa Aljumaxiyi, lam yaqib, kama maqnaanin, Khubaybun can Khubayb kama maqnaaninoo can khaatirihi laxdatan, madaxiisa in yarna kama maqnaanin inuu xasuusnaado Khubayb, inuu xasuusnaado iyo meeshii lagu dildilay iyo dhacdadaas siday u dhacday. Kaana waa ahay Saciid bin Caamir Aljumaxiyi yaraahu, kii arki jiray, fii xulmihi idaa naama, hadduu hurdo riyow ku arkaayey, oo wuxuu arki jiray Khubayb oo lamadii rakac dukanaayo, Khubayb oo la dildilaayo, xibin xibin loo goohaayo, oo la dhahayo: ka waran haddii Nebi Maxamed yacni makaankaaga uu la joogi lahay, asaga sida la yeeli lahay, adigana nabad aad qabi laheed? Iyo jawaabtiisii uu leeyahay: cirbad gooyow iska dhaafe, qodaxle nabiga intay duri laheed, aniga sida li iyeelo aan ka jeclahay. Waxaas in ayuu maskaxdiisa waa ka bixi weysay. Wa yaraahu, waa arki jiray, bikhiyaalihi, maladiisii waa hortaagnaa, wahwa asagoo mustayqidun, soo jeed hataa waa arkaayey.
Dhacdadii ma hilmaamaynin. Wayamhulu amaamahu, hortiisuu ku arkaayo, wahwa yusallii, asagoo dukanaya, rakcatihi alhaadi'atayni, rakacadiisii oo aad iyo aad haadi u aheed oo deganeed, almutma'inatayni, xasiloonida ku jirtay, yaabka badnayd, amaama khashabati salbi, asoona geedkii lagu salbinaayo hortiisa asku dukaayay. Asoo hadda nin hadda lagu dilaa la dhahaayo oo haddana salaad tartiib badan dukanaayo, yaab waaye. Qofka haddaa lagu dilaa dila waa gariira, waa nanaxa, wadnihiisa dhammaantiis waa isku dardarsamaa. Laakiin ninkan maxaa waaya sidaasuu ku noqdayne? Marka waa yaabi jiray. Wayasmacu raniina sawtihi, soodkiisa dhawaaqideed ayaa uu maqli jiray, fii udunayhi, labadiisii dhagood, wahwa asagoo yadcuu calaa Qurayshin, Quraysh uu habaarayey oo uu dhahayo: "Allaahuma axsihim cadada", Ilaahay oo tira ahaan u baabi'i kuwaan. Codkaasaa dhegtiisii ku naqnaqanayay Saciid bin Caamir Aljumaxiyi. Fa yakhshaa, wuxuu ka baqi jiray, an tascaqahu saaciqatan, jibin in cirka uu ka yimaado ay ku dhacdo ayaa wuxuu isleeyahay mabla fakanayo ah ninkan inkaarta uu ummadaan habaaray ma laga fakahayo. Aw amase takhiru calayhi sakhratan, ama dhagax weyn inaad samada as ugu yimaado min asamaa'i ay ku kor habsato ayuu ka cabsahay. Waa yaabay, cabsiyaa gashay. Uma bacdi ina Khubayban, Khubayb, callama, waa baray Saciid bin Caamir Aljumaxiyi, cashir ayay u ahayd, maa lam yakun yaclamu, cashir uusan weligiisa ogaan lahayn, min qablu, hor. Callamahu, wuxuu baray, ana alxayaata, noloshada, alxaqa, noloshada oo dhabta ah, caqiidatun, caqiido waa inaad amintid alwaaxid alaxad alfard asamad alxayu alqayuum yucizu man yashaau wa yudilu man yashaau, inaad rumaysnaatid ayuu baray, caqiide ayuu baray. Wa jihaadan, wuxuu baray jihaad fii sabiili alcaqiida, caqiidada darteeda in loo dhinto, xata almowt, ilaa aad lagaa dilo. Wa callamahu aydan, waxaa kalaa asbari, ana aliimaana alraasikha, iimaanka sugano oo dhabta ah, yafcalu alacaajiiba, waxyaab leh inuu qofka ku samaynayo, qofka waa isbedelaa iimaanka dhabtee markii qalbigiisii asgalo ayaa la baray. Oo wayasnacu, iimaankaas oo sugan uu samaynayo, almucjizaati, mucjizooyin uu samaynaya. Mucjizo waaye, qof waa lagu dilaa layidhi, lama rakacaan tukanaa tartiibtiisii. Wacallamahu aydan, waxaa kalaa uu baray haddana, ana aliimaana alraasikha, iimaanka raasikha, yafcalu alacaajiiba, waxyaab leh inuu samaynaayo, wayasnacu almucjizaati, mucjiz inuu samaynaayo. Wacallamahu amran aakhara, amar kalena wuu baray. Huwa waxa waaye ana arajula, qofka, alladii, qofkii, yuxibuhu, ay jecel yihiin, asxaabuhu, asxaabtiisa, kulla haada alxubbi, jeceelkan dhan oo heer uu dhahaayo qodaxle inay durto yaa ma jecli, waxaan ka jeclaa lahay aniga sida in la ii googooyo intii nabiga le qodaxle ay duri lahayd. Jeceelkan oo sida u weyn qofka la jecel yahay, inamaa in kale ma noqon karaayo, huwa asagaba nebiyu, nebi inuu yahay, mu'ayadu min asamaa'i, nebi oo samada laga ayiday inuu yahay maahine qof kale maba naqon karabo. Maxaa yeele jeceelkan qalbigii sida u buuxsamaayo wax oo la samayn karaa ama la heli kar maaha. Cinda daalika, taa agteeda, arrimahaasoo dhan, sharaxa sadru Saciid bin Caamir, Saciid bin Caamir laabtiisa Ilaahay wuxuu ku sharxay ila alislaami, inuu islaamka soo galo. Faqaama fii mala'in, wuu istaagay Qureeshoo buuxda bannaanka, min annaasi, dad, wa aclana, wuxuu iclaaniyey, baraa'atahu, inuu barii'i ka yahay, uusan ku jirin, min aathaami Quraysh, Quraysh dembiga samaynayso anima ku jiri, ogaada, wa awsaariha, iyo xumideeda ay samaynayso, wa khalcahu liasnaamiha, inuu iska siibay sanamyaalkay caabudahayn, anima ku jiri, wa awthaaniha, wa dukhuulahu, iyo gelitaankiisa uu iclaamiyey, fii diin illaahi, diintii Ilaahay inaas gale uu iclaamiyey. Wuxuu noqday marka nin muslim ah.
Waxaa soo islaamiyey islaamkii Khubayb bin Ariti aa soo islaamiyey. Dhaqankiisa, akhlaaqiisa, salaadiisa, sabarkiisa, cabsi la'aantiisa ayaa soo islaamisay. Iyo ninkaana oo warka afkiisa ka soo baxayo wax ciyaar inaysan ahayn, oo arrintan inay ku dhacayso inkaartaas qofkii aan soo islaaminba. Haajara Saciid bin Caamir waa hijrooday ila almadiina, Madiina u aaday. Walazima, waa laazimay, agtiisaas fadhiisa jiray rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay agtiisa u laazimayay. Salluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, salawaatu ullahi calayhi. Wa shahida macahu, wuxuu ka qayb qaatay Khaybara, dagaalkii Khaybara waa ku jiray. Wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey, min alghazawaati, oo duulaanyaal ah oo nabiga asqaadaayey. Walamaa intaqala annabiyu alkariimu, markii nabigii uu guuray ilaa jawaari rabbihi, Rabbiga agtiisaas u guuray oo macnaha uu dhintay waay, wa huwa nabigoo raadin canhu Saciid bin Caamir Aljumxiy raalli uu ka yahay. Markii nabiga is dhimanay, Saciid bin Caamir nabiga raalli ayuu ka ahaa. Dalla, waa nagaaday, min bacdihi ay bacda rasuulillaahi, wuxuu noqday sayfan, seef, masluulan, siiban, fii aydi khaliifatihi, oo gacanta ugu jirto khaliifkii nabiga oo Abibakar ahaay iyo wa Cumar ahaayeen. Wacaasha, waa noolaa Saciid, mathalan, mithaal, fariidan, cajaa'ib badan. Noloshadiisa islaamka waa la sheegaa haddii la yidhaahdo, mathal yaab badan waaye. Marka wa hawaabuhu mathalan fariidan ayuu ahaa lilmu'mini, mu'minka, alladii mu'minkii ishtaraa, iibsaday, alaakhira, aakhira iibsaday, bidunya, adduunyadiisii dhiibay, aakhira qaatay. Wa aathara, doortay, mardaatallaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisii, wa hawaabahu, Ilaahay hawaabtiisii, calaa saa'iri ragabaati nafsi, nafta waxay rarrabto waa dhaafi, Ilaahay wixiis rabaska doortay. Wa shahawaati aljasadi, jirkiisa shahwadeedii waa ka tegay. Wa kaana, waa ahaa, khaliifata rasuulillaahi, lamadii Khaliif oo nabiga, Abu Sayd Cumar, Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar waay, yacrifaani, way yaqaaneen, lisaciid bin Caamir sidqahu, runtiisii, wa taqwaahu, Alla ka cabsidiisa ayay aad u yaqaaneen. Wayastamicaani, waa dhegaysahayeen, ilaa nusxihi, nasiixadiisii, wayusiikhaani ilaa qowlihi, warkiisana dhegtay u raarici jireen. Dakhala calaa Cumar, Cumar baa oo u soo galay, ina Khadaab ahaa, fii awali khilaafatihi, Sayid Cumar markii madax laga dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Cumaru, Cumarow, uusiika, ani waa kuu dardaarmaa, an takhsha Allaha, Ilaahay ka cabso, fi nnaasi, dadka xaggooda. War dadka xaqooda a gelin, Ilaahay ka cabso." Sidaas ayuu u jeediyey. Walaa takhsha annaasa, dadka ha ka cabsaninoo, fillaahi, Ilaahay. Macnaha dadka inaad ka cabsatid, Ilaahay aada caasisid ha yeelin, laakiin Ilaahay amarkiisi qaado, dadkana xaqooda ha gelin. Walaa markaasuu yidhi: "Walaa takhsha Allaha fillah, walaa takhsha annaasa fillah, walaa yukhaalifu qowluka ficlaka." Cumarow, warka aad sheegaysid iyo falkaaga yuusan iskhilaafin, oo waraad sheegaysaa ficilkaaga isku hal ha ahaadahe. Hadda waxaan maraynaa mas'ala oo khatiira la maraa, fiirso. Wuxuu leeyahay: wa anlaa yukhaalifa, inuusan khilaafin, qowluka, warkaaga, ficlaka, ficilka aad samaynaysid. Ilaa haddii uu sameeyo maxaa qabanayso? Lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi yaa qabanayso. Fa ina khayra alqowli, warka waxaa u khayr badan, maa sadaqahu alficlu, waxii falkiisa adiga aad ku run sheegaysid, warkaasa ugu fiican. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga toosi. Micnaha wuxuu ka wadaa daymadaada daa'im ka yeelo mar kastaba, liman duul wallaaka Allaahu, Ilaahay kuu dhiibay amarkooda, amrahu, amarkii. Dad Ilaahay amarkooda adiga Ilaahay kuu dhiibay oo madax kaa dhigay Ilaahay, dadkaasayto daymadaada laasim ka dhig, xaaladooda ogaaw.
Qiyaama waa lagu qabaha. Qof kastoo madax noqday, wixii rabtid suuba, adiga aakhiraa jiraa. Dadka haddii xaqooda aad geshid, ka waran makhluuqan dhan haddii xaqooda aad geshid, qiyaama intay geli doontaa adi? Intayna ilmaha xaaskaada ka bilaabaysaa, xaqay kugu leedahay, ilmahaada xaqay kugu leeyihiin, is ilaali, kulli xaqay kugu leeyihiin. Laakiin markii madaxweyne aad tahay, xaq waxaa kugu leehay ummaddii dhammaantood. Adaa dhaad anaa madax idin naqahaayo, watee adaa lagaa rabaa. Maalinta qiyaamadana ma fakaysid, shilinkoodana haddii dhunjisid, qiyaama jaxiima aad kuma tagi doontaa, ma lagu dhaafaayo. Markaasaa wuxuu yidhi: liman duul wallaaka allaahu amrahu, amarkooda Ilaahay wakiil kaaga dhigay, min baciidi lmuslimiina, muslimiinta kan fog meel dheer jiro adaa lagaa rabaa, wa qariibihim, kan agtaada jooga adaa lagaa rabaa. Wa axibba lahum, ola jeclaaw, maa tuxibu linafsika, naftaa waxaad u jeceshahay ola jeclaaw, Cumarow. Wa ahli beytika, ehel xaqooskaaga waxaad ola jeceshahay qowsaska muslimiinta dhan ola jeclaaw. Wa akrah, nac, lahum ayaga maa shay takrahu aad nacaysid linafsika, nafsadda aa u nacaysid, wa ahli beytika iyo gurigaaga. Wa khud, dhex dabaalo, muud, khud alghamaraati, dhibyaashana muudoo dhexgal, ila alxaqi, adoo xaqii gaari rabaa. Walaa takhaf illaahi, ha ka cabsanin qof, ha ka cabsanin lawmata laa'imin, eediisa ha ka cabsanin, Ilaahay lay ka cabso. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu dalika yaa Saciidu? Taas yaa suubi karaa? Saciid Cumar waa ooy, intaa igu dul akhrisay yaa samay karaahe uu yidhi. Wa ficlan Sayid Cumar waa sameeyey radia allahu canhu. Markii oo Adarbijan muslimiinta xukumayeen, Adarbijan waa dhulkan Ruushka hadda haysta waay, nina lasoo diray oo qofkii maamulka meesha uu soo diray waxaa layidhi hadiyadan u geey. Ninkii habeennimuu soo galay, wuxuu is yidhi waqtigaan amiirulmu'miniin waa jiifa, masaajidka gal. Masaajidkuu gelay, mugdi waaye, nal ma jirin. Wuxuu maqluhayaa oohin, qof ooynay. Waa la yaabay. Markaasuu yidhi: man anta ya raxmat Allah, sida u eynu haysid maxaa waaye, yaa tahay? Markaasuu yidhi: anaa Cumar, an Cumaraan ahay amiiru lmu'miniin. Uu yidhi: alaa tanaamu leyla, oo habeenkii ma hundurtid miyaa adiga? Ayanaamu man akhada, miyuu hurdaa maseexanaa ninkii qaaday mas'uulu lumma, ummadda mas'uulkooda ninkii qaadi ma hurda? Seesku hurda? Aakhira janna marawo. Habeenkiina salaad subaxa la dugtay, waa israaceen. Sayid Cumar gurigiisa la tagi. Ninkan wuxuu wada hadiyadii waa hordhigay. Maxaa waaye sirkan? Kan waxaa waaye siri xalwa waaye, boqoryaalkaa cunaan, dad kale ma cuni karo, maxaa yeele qaal waaye, maalkiisa badan. Muslimiinta kulli ma loo qeybi kan, muslimiinta dhan ma loo qeybi karo, kan adiga camal madaxda lee loo keeni karaa. Istaag uu yidhi, qaad, gurigayga ka bax, masaajidka geey, muslimiinta u qeybi intii joogto, intii aad ka gaari kartid. Gurigaygana adoo wax wadita soo geli. Ma dhadhaminiin hataa Sayid Cumar kastoo aan dhadhamiya hataa ma dhihin, ka waran. Sidaasay ahaayeen asxaabtii Nebi Moxamed. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu daalika, yaa awoodaahe taasayto, yaa Saciidu, Saciidow? Faqaala wuxuu yidhi Saciid: yastadiicuhu rajulun mithluka, nin adiga camala awoodaa, miman dad wallaahum wallaahu Ilaahay u dhiibay amra ummati Muxamedin, amarkii ummadda Nabi Muxamed loo dhiibay aa awoodaa. Walaysa baynahu wa bayna Allahi axadun, asaga iyo Ilaahay dhexdoodana qofna aan ku jirin, adana awoodiduu yiri. Cinda daalika, taa agteeda, dacaa Cumar waa wacay ibna Khadaab ahaa Saciid ou wacay ilaa mu'aasaratihi. Wuxuu yidhi: Saciidow, waayahaye, garab isii, garab aan kaa rabaa. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Saciidu, Saciidow, innaa muwalluuka, annaga waxaan weli kaaga dhigaynaa calaa ahli Ximsin, dadka Ximsi degaan. Ximsi waxay ka mid tahay magaalo oo Ciraaq ka mid ah waay, oo aad badan dadka degan deegaankaas reer Xims.
Wax ka eed badnaay ma jirin. Ximsi aan madax kaaga dhigaynaa, uu yidhi. Fa qaala Saciid wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaaha, Ilaahay ayaan kugu dhaariyey, allaa taftinannii, ha i fidnaynin niyahow, madaxa iga dhigin, fitna ha i dhexgelinin, an madaxa iga dhigin, uu yidhi. Fagadiba Cumar, Sayd Cumaraa xanaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, hooyadiina ha idin waysee, wadactum haada alamra, amarkaanaad saarteen, fii cunuqii, qoortaad iga saarteen, suma bacdi takhallaytum cannii, waana igu dhaafaysiin miya? Adiga hadda maila hadlaynino, haddana culeyskii qoorta iga saarteen anaa igu dhaafaysaan miya? Adinka waxba ma xambaaraysiin miya? Waa xanaaqay. Wallaahi Ilaahaan ku dhaartay, laa ada'uka, maku dhaafa, laa adacuka, maku dhaafaye. Waxaa la rabaa inaa meeshaan aan ka faa'iidaysano. Madaxweynihii waxaa la hadlay nin shicbigii ka mid ah, beenbeen muu sheegin, runta uu sheegay, waa taabsiiyey. Madaxweynihii waa wuxuu yidhi: yaa waxaan awooda, adaa awooddaa. Markaasuu yidhi: niyow, adiga waxaan madax kaaga dhigay Xims. War niyow, anaa i fidnaynin, aniga ha i fidnaynin, iga dhaaf, adduunya ha igelinin. Sayd Cumar waa xanaaqi. Culeyskaanayto qoortaa iga saarteen, adinkana qayb inaad ka qaadatiin ma rabtiin miya? Wallaahi maku dhaafaayey, waa madaxan kaaga dhigaa Ximis, Ciraaq waaye. Waxaa waaye asxaabtii Nabiga noloshadooda aan rabnaa inaan la noolaano, saasay ku noolaayeen. Inta imaawhe duqii magaalada ninkan waay, nin kastaba hoosaas ka gela, aniga dhighe hori, aniga meel ii dhiibhe. Waxaas islaamka mablisku ogeenbe, maxaa waay ya kii madaxa naqda naftiis wax lees urooraayi madaxa noqo. Idan xaaladaasay noqonaysaa, noloshadaasay noqonaysaa, noloshadii asxaabta fiiriya. Haddii anaga aan haysanin hataa ayagaan olo noolahayna soonka insha Allahu tacaala. Raaxadaas ay ku jireen aan Ilaahay ka tuugaynaa inuu la geliyo. Wallaahi Ilaahan ku dhaarto yidhi, laa adacuka, maku dhaafaayey. Uma wallaahu calaa Ximsin, Ximisow madax ugu dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi intuusan bixin waaye: Sacadow, calaa nufridu laka risqan, mushaarkaaga makuu sheegayo ood ku shaqeeyaysid aad ku noolaatid? Qaala wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi yaa amiira almu'miniin? Seen yeelaa bees ani muslimiinta u adeeg u qaadina idhahdi, beesaa lagu siihaa, saa la ii siihaa beesa oo dhahay, aniga bees ma isiinaysid, maxaan ku suubiyaa bees? Markaasaa wuxuu yidhi: fa inna cataa'ii, qaadashadayda oo aniga aan ka qaato baytulmaalka. Baytulmaal waxaa waaye bangiga islaamka oo weyn oo dowladda maamulayso. Waxaa lacag lagu siiyaa qof kastoo xoola aan qabin, raashinkaas cuni lahay baytulmaalkaa bixihaay. Nidaamka dowladeed oo ka dhisnaay waaye. Adiga haddii cunug lagu dhalo, markii naas laga gooyo waa la sijilaa, beesadiis waa lagu qoraa. Waxaa dhacday habeenkiiaas wareegi jiri Sayid Cumar. Habeenaa waxaas maqlay cunug ooynaayo. Markaasaa waxaas yidhi habartii: harooy, cunuga naaska sii. Waa soo wareegsaday, waa ooyo waaya. Hor cunuga na. Markaasaa waxay tiri, iida ma oga Sayid Cumar inaas yahay. Waxay tiri: ninka anaga noo madax eh, ilmaha waxaa le bees as u qoraa markii naaska laga gooyo, naas waqtigii laga gooynayn mala gaarin, saasaas u ooyo waaya. Anigana beesa ma qabi, mana helaayo aniga ninkaygaba, naaska waan ka goyna. Marka subaxdii salaada dugti ooyinaas gala, asxaabtii dhan waa la ooye. Maxaa ku daar meeqaa ilma muslimiin ah oo xaqooda aan galay oo naaska aniga aan ka gooy? Dareenay lahaayeen oo iimaani ah. Markaasaa amarow bixiyey: war qof kastow ilmaha lagu dhalabo baytulmaal tag hala sijir. Maanta haddii lagu dhalo baytulmaal tag, gabadhaan iyo dhali dheh, baytulmaal khasnaji kuwa joogaan Beesa loo qoro cunug kastoo muslim ahoo dhashto, beesaa looga zaa'idiyo. Maxaa yeele adoog iyo habartii dakhligooda ma dhameen, waa in la buuxiyaa. Marka cunugan sidaasay ahayd. Ha, sida mar intuu ooyey ayaan dhan tawba keen, Ilaah ilaahu icaf, ilaa adiga madaxaa naqatay moo mas-uul anaa ma dhina watay adi. Marka ha kii naas laga gooyo, kii hadda la dhalo, kulli korkaada waa maalinta qiyaama, mana ka fakahaysid adi. Ahay, markaasuu yidhi: wamaa afcalu bihi ya amiira almu'miniin? An mushaar markaa ii goynaysid maxaas ii anfacaa? Fa ina cataa'ii, siismadayda oo lacagta aniga aan ka qaato oo min beytilmaali baytulmaalka aan ka qaato, yaziidu waaba ka badan yahayo an xaajatii, baahidayda iyo beesada la isiiya beesadaa badan. Ebedkiina ma maqasheen nin beesa zaa'id la siiya waaba badan yahay dhowa haligu darane waay. Anaga ayagan waxay ahay may kanaa bigu badan, farqiga noo dhexeeya waay. Marka dadkaasaan rabnaa jannaday gelayaan inaan gelno hala fikiro. Marka nuucaasay ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: uma bacdi madaa, waa dhaqaajiyey, ilaa Xims, Ximisow aaday. Wamaa huwa ma ahaanin ilaa qaliilun, in yar mooye, xataa wafada calaa amiiri lmu'miniina, se amiir lmu'miniin wafdiyou diray bacdu dad man yatiqu bihim ou ku kalsoon yahay min ahli Xims, reer Ximis dadka ku kalsoon yahay dad uu diray. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: reer Ximis haddaad tihiin, uktubuu iisoo qora lii aniga asmaa'a fuqaraa'ikum, Ximis faqiiryaalka magacooda iisoo qora. Saciid bin Caamir Aljumxiyi ma loo dhiibin xilkaan. Xilkan Sayid Cumar asaa la wareegtay, asaa cabsanaayo, dad kalaas u dhiibta, iisoo qora adinka. Laakiin dadkii aad masaakiin marka wixii la sii lahay kii keeno maya keen mugo, anagaa dawlaa inta keen, anagaa qiibeyna, anagaa dadka sii hayna, kii keena ha siiya baa la bibixiy, maxaa aad dhexda soo gelay adkaada lagaa rabaa. Markaasuu yidhi: faqiiriinta halaysoo sajilo magacooda, halay keenuu yidhi. Ahay, uktubuu lii iisoo qora asmaa'a fuqaraa'ikum, kuwiina faqiirka ah, xataa asudda, ilaa aan ka daboolo, xaajaatuhum, baahidooda. Farafacuu kitaaban, waa soo qoreene waa u gudbiyeen. Fa idaa fiihi, faqiiriinta waxaa ku jiraan fulaanun wa fulaanun, hebel hebel, wa Saciid bin Caamirna waa ku jiraa waay, madaxweynihii Ximse dhan aaba ku jiraaba oo faqiiriintaas ka tirsan yahay, madaxweynihii beledkan waayahay, Ciraaq dhanaasna xakumo waaya. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar waa yaabe: waman Saciid bin Caamir? Saciid bin Caamirna yaa waaye? Ile waa yaaban yahay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: amiirunaa, amiirkaynana. Markaasuu yaa qaala wuxuu yidhi: amiirukum faqiirun? Amiirkiin faqiir miya? Kan madaxa idin faqiir waay miya? Qaaluu, waxay dhaheen: nacam, faqiir waay. Wawallaahi, Allahan ku dhaaranay, innahu asaga latamuru calayhi alayaam, maalimo badan ayaa dhaafayso, adtuwaala oo dheerdheer, walaa yuuqadu, mana laga shidaynin, fii beytihi, gurigiisa, naaru, dab. Nin madaxweyne Ciraaq dhanaas xukumu haya, gurigiisana dab ma laga shido hayo, waana baahan yahay. Fabakaa Cumar, Cumar waa ooye, xataa ballalad, ilaa ay ka qoydo, dumuucuhu, ilintiisa, lixyatahu, garkiisa dhan waa qoy, oohin lasiisu ooynay. Uma bacdi camada, waa u qasday, ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar ayuu u qasday. Fajacalahaa, waa yeelay, fii suratin, tariiqbad. Wa qaala, wuxuu yidhi: iqra'uu calayhi asalaama minii, aniga salaanta iga gaarsiiya walaalkay. Waquuluu lahu, waxaad ku tiraahdaan: bacatha ilayka, waxaa kuu soo dhiibay, amiiru lmu'miniina, mu'miniinta amiirkooda, bi haada almaali, maalka, litastaciina, inaad ku kaalmaysatid, bihi, beesadan, calaa qadaa'i xaajaatika, baahidaada aad ku kaalmaysatid. Jaa'a alwafdu, wafdigii uu diray ayaa Sayd Cumar u yimaadeen, lisaciidi bisurati, tariiqbaday u keeneen. Fanadara ilayha, waa deemooday. Fa idaa hiya, durbadii wuxuu arkayba, danaaniiru, lacag inay ku jirto.
Fa jacala wuxuu gudagalay yubciduhaa canhu inuu iska dheereeyo, wa huwa yaquulu asagoo dhahaya: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi, ilaah baana leh, wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay xaggiisii ayaan u laabanaynaa soo dhahay ayaa lacagtii uu iska dhaqaajiyey. Ka'annamaa waxaad umalaynaysaa nasalad inay kusoo degatay bihi Saciid naasilatan, musiiba inay kusoo degatay oo kale, aw amase xalla inuu ku dhacayo bisaaxatihi hareerihiisii khadbun musiibo. Fahabbad waxaa soo oroday sawjatuhu xaaskii uu lahaa madcuuratan ayadoo argagaxsan, wa qaalad waxay ku tiri: maa sha'nuka yaa Saciidu, Saciidow maxaa kuu dhacayna? Amaata amiiru lmu'miniina, ma waxaa geeriyooday mu'miniinta amiirkooda uu Cumar ahaa? Qaala wuxuu yidhi: bal acdamu min daalika, taa waa ka weyn tahay dhimashadii Sayid Cumar iyo tan igu dhacday. Sayid Cumar geeridiis waa ka weyn tahay. Qaalad waxay tidhi: a usiiba almuslimuuna fii waqcatin, ma muslimiinta dagaalada mid ka mid ah aa ku geeriyoodeen miya? Qaala wuxuu yidhi: bal acdamu min daalika, taa waa ka daran tahay. Qaalad waxay tidhi: wamaa acdamu min daalika, taa maxaa ka weynna? Qaala wuxuu yidhi: dakhalat calaya addunyaa, addunyaa isoo gashay, litufsida aakhiratii, aakhiradayda inay iga fashaadiso. Wa xallat ilfitnatu, fitnana waa kusoo degatay oo fii beytii, gurigaygana fitna ah kusoo degtay. Qaalad waxay tidhi: takhallas minhaa, kaas iska dhex ka bax kaas oo takhallas iska baabi'i, taasi adduunya leh ma aho. Wahya ayadana islaamka laa tadrii ma oga min amri danaaniiri shay-a, lacagta wax kama oga, lacag uma malaynayso, waaba lacag ninkan wax uu sheegayo. Qaala asagana wuxuu yidhi: awa tuciinanii, ma ikaalmaynayhe calaa daalika arrintaa? Qaalad waxay tidhi: nacam. Fa akhada danaaniira, lacagtii ayuu soo qabsaday, fa jacalahaa wuxuu yeelay fii surarin, tariiq badyaalo, huma bacdi wasacahaa wuu qeybiyey calaa fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta faqiiriintooda ayuu u qeybiyey. Lam yamdi kama wareeganin calaa daalika taasi tawiilu waqtin, waqti dheer kama wareeganin, xataa ataa Cumar baa yimidu oo ina Khadaab ahaa radia allaahu canhu diyaari Shaami, Ciraaq iyo Suuriya marka laysku daro diyaari Shaam ayaa la yidhaahdaa, diyaari Shaam aa la dhihi jiray. Yatafaqadu asoo baaraya Sayid Cumar axwaalahaa, dadka deegaankaas axwaashoodii sida ay ku nool yihiin iyo dadkii meesha madaxa uu dhigay inay cadaalad samaynoo hayiin ama inay dadka dulminayaanba. Falamaa nasala biximsa, markuu soo degay, wa kaanad way ahayd tudcaa Ximsi, waxaa kalaana la dhihi jiray Alkuufana waa la dhihi jiray, wahuwa Kuufana tasgiirun lilkuufa ayaa laga soo yareeyeyo, wa tashbiihu lixims, Ximis Kuufa lagu shabahayana waxa waaye sababta likasrati shakwaa ahlihaa, ehelkeeda oo dacwo badnaa, min cuqaalihim kuwoodii, min cumaalihim, qof kastoo loo geeyo oo maamul ah way eedeeyaanoo way dacweeyaan, wa wulaatihim iyo kuwa madaxda looga dhigaba waa eedeeyaan, kamaa sidii kaana uu ahaa yafcalu ay fali jireen ahlulkuufati reer Kuufa, waa dalka Ciraaq. Falamaa nasala bihaa, markuu soo degay Sayid Cumar, laqiyahu wuxuu la kulmay ahluhaa, ahlu Xims, lisalaami calayhi, inay salaamaan. Faqaala wuxuu ku yidhi: kayfa wajadtum amiirakum, midkaan madax idinkaaga dhigay see ku aragteen, xaaladiisii see waayo? Fashakoohu ilayhi, waa ka dacwoodeen.
Wadakaruu waxayna sheegeen arbacan min afcaalihi, afar falyaalo ay ku dacweeyeen, afar arrimood. Kullu waaxidin mid kastaba minhaa kuwaa afartaa ka mid ah acdamu min alaakhari, midka kale oo kasiiba daran yahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: fajamactu baynahu wa baynahum. Maadaama dacwadaa loo soo gudbiyey, mar haddii dacwo ay imaado, dacwada lama wejiyay ka kooban tahay: muddaci, muddaci calayhi, koo wax sheeganayo, dacwo sheeganayo, iyo koo lagu sheeganayo. Maadaama ay ka sheeganayaan, labada u jamciyey, dadkii oo ka sheeganayaan Saciid bin Caamir iyo dadweynihii asaga wuu kulmiyey. Markaa Sayid Cumar wuxuu leeyahay lisaanu xaalkiisa: wadacowtu Llaha, Allaan baryey, anlaa yukhayiba, inuusan i hoojinin, dannii, maladaydi, fiihi, aan u qabay Saciid. Ilaa Saciid waxaan u qabay nin wanaagsan inuu yahay aa qalbigayga ou ku jiray maladaydii. Marka maladayda inuusan Ilaahay i hoojinin Ilaahay aan weydiistay, aan tuugay. Faqad kuntu waan ahaa, buu yidhi Sayd Cumar, cadiima hiqati bihi, aadaan ugu kalsoonaa. Falamaa asbaxuu cindii, markay agtayda yimaadeen kum ayaga wa amiiruhum iyo amiirkooda, qultu waxaan ku dhahay: maa tashkuuna, war waxaad ka sheeganaysaan amiirkiina, min amiirikum, amiirkiina waa kane sheegta. Qaaluu waxay yidhaahdeen: dacwadayna waxa waaye ninkan madax noo ah laa yakhruju ilaynaa, maba noo soo baxo, xataa yatacaala annahaar, ilaa maalintii 4 sac camal las imaana, shaqada iyowma imaanaayo. Nin oo madaxweyne ah oo shaqadiis iyowma imaanayo la dhihi karo hadda waqtigaan ma jiraa? Ma ola hadli kartaa horta? Ma ola hadli karta? Farqiga u dhexeeya waaye nidaamka islaami marka uu yahay oo diinta lagu dhaqmaayo iyo markii nidaamka islaam uusan ahayn. Dacwadii koowaad tan bay yidhaahdeen. Faqultu waxaan duuri Sayd Cumar: wamaa taquulu fii dalika yaa Saciidu? Saciidow, dacwadan bal ka waran, maxaad ka jawaabi lahayd? Fasakata qaliilan, in yar buu aamusay. Uma bacdigeed qaala wuxuu yidhi: wallaahi, Allahaan ku dhaartay, innii aniga kuntu waan ahaa akrahu kii nacaayo an aquula daalika, arrinta aan u daahaayo inaan sheego aadaan u necbanahay. Waxa aan u daahay waa nacay inaan sheego. Amaa haddayba ahaatay wa innahu arrintu laabudda minhu, lama huraan ay noqotay inaan sheego, waa iska sheegaa marka. Fa innahu arrinta waxaa waaye oon u daahaayo, laysa liahlii khaadimun, khaadim malihi oo gurigayga shaqada i kaalmeeyo. Fa aquumu bacda salaati subxi, markaan dukado waa kacaabo, fii kulli sabaaxin, subax kasta, fa acjinu lahum, caruurtaydaan cajiinkaan u cajiimeeyaa, cajiinahum, cajiinkii, cajiin cajiin le waayo, af Soomaalina cajiinka aan kasayna le waayo, koo kale ma aha. Uma bacdi atarayathu, waan sugaa, waxaan sugaa qaliilan, in yar, xataa yakhtamira, ilaa khamiir ou ka noqdo. Haddii khamiir uusan noqonin, canjeerada ama muufada ma fiicnaa hayso. Madaxweynahooda marka waxau ku mashquulsanaay cajiinkii ilmihiisa inuu cajiimo ou sugo ilaa khamiir ou ka noqohayo. Uma bacdi aqbizuhu lahum, ilmahaygaan u dubaa, uu yihi, canjeerada. Markaan bogana, ilaa xaaskayga ilma carruur kale haysaa, atawada'u, waan weysaysanayaa, wa akhruju linnaasi, dadkaan u soo baxaayo arrintoodaan dhammeeyaa. Wax idaahinaayo canjeeradaas waayo oo ilmahayga aan siinayo. Ilaa khaadim ma madaxweyne le cajiin cajiimayo ilaa khamiir askana qaayo sugaayo. Ya subxaana almaliki alquduus! Dad Nabi Maxamed tarbiyey maahine, dadkii kale waxaasayto nasiib waayo haddii laga helo. Qaala Cumar wuxuu yidhi: faqultu lahum, waxaan ku dhah uu yidhi dadkii: wamaa tashkuuna minhu aydan, maxaa kalaad ka sheeganaysaan? Midii koowaad waa fahamnay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innahu asaga laa yujiibu, mana ajiibaayo, ma ajiibaayo axadan qof bileylin, habeen. Habeen haddaa gurigiisa aad tagtid, aad wacdid, maku ajiibaayo. Waa marxala waxay ku noolaayeen oo heer sara ah.
Xagga siyaasadda ahaan, heer oo shicbigii inay habeenkii madaxweynaha gurigiis ay u yimaadaan, ay wacdaan. Haddii wacano mana ajiibayay dheheen habeenkii ninkan. Dacwadaasna waa jirtaa, tii labaad waay. Qultu waxaan dhu yidhi: wamaa taquulu fii dalika yaa Saciidu? Saciidow, tanna maxaad ka leedahay? Qaala wuxuu yidhi: innii aniga wallaahi Allahan ku dhaartay, kuntu waan ahay akrahu kii nacaayay an uclina haada aydan, tanna inaan sheego waa nacaayay yidhi, ma aanan jeclayn, laakiin haddii dacwaba ay noqotay waa iska sheegaa. Fa anaa qad jacaltu nahaara, aniga maalintaydii waxaan yeelay lahum ayaga inaan u khidmeeyo, walleylu walleyla habeenkii lilaahi caza wajalla, Allahayga inaan caabudo, ridadiisaan raadina, habeenkii dhan qur-aan akhris iyo salaadaan ku jiraa buu yidhi. Qultu waxaan dhuhu yidhi: wamaa tashkuuna minhu aydaa? Tan labaadna waa fahmnaye, maxaa kalaad ka sheeganaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: innahu asaga laa yakhruju ilaynaa yowman fi shahri, bishii hal mar banaanka maba soo baxayo, ma soo baxayo hal mar maalintii. Qultu waxaan lagu yidhi: famaa haadaa yaa Saciidu? Tanna maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: laysa lii khaadimun, ani khaadim malihi, horaan u sheegay yaa amiira almu'miniin, walaysa cindii malihi hiyaabu gayra alatii calaya, maradaan hadda aad iigu jeedaan aan labisnahay maahine too labaad ma qabi, halkaan dharaan qabaa bes. Fa ana aniga dharkaan agsiluhaa waan dhaqaa fi shahri bishii maratan hal mar anaa dhaqda, wa antadiruhaa waan sugaa xataa tajifa dharka ilaa uu kaan jegaayo, ilaa dhar aan ku baxaba male eh. Uma bacdi akhruju ilayhim, waa u soo baxaa oo fii aakhiri annahaari, maalintii aakhirkeedana waa u soo baxaa oo arrintooda waa ka shaqeeyaa. Uma qultu waxaan dhu yidhi Sayd Cumar: wamaa tashkuuna minhu aydaa? Had maxaa kalaad ka sheeganaysaan? Saddexdaa su'aal ii jawaabta laga bixiyey, tan dhiman waa midii afaraad, maxaa kalaad sheeganaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: tusiibuhu min xiinin ilaa aakhar khashya. Tusiibuhu waxaa ku dhacaysa ninkan min xiinin wakti ilaa aakhar iyo wakti kale khashyatan miir dabool, miirkaa ka daboolmaya. Xafiiska soo joogo oo ummaddii shaqadooda haayo waa miir beelaa marmarkiis u joogo. Fayagiibu canman fii majlisihi, inta la fadhida dhan waa ka maqnaana, miir daboolaa ku dhacaya ninkaas. Faqultu waxaan dhuhu yidhi: wamaa haadaa yaa Saciidu? Tanna maxaa waaye? Faqaala wuxuu yidhi: shahidtu goobjoogaan ahaa masracu Khubaybin, Khubeyb dildilkiisii goobjoog baan ahaa oo ina cadday ahaa, wa ana anigana mushrikun xaal markaas gaal aan ahay. Wa ra'aytu waan arkay Qurayshan Quraysh tuqadacu ay jarjarayso jasadahu jirkiisii xibin xibin, wahya ayada oo taquulu lahu ku dhahayso Quraysh: atuxibu ma jeclaa laheed an yakuuna inuu ahaado Muxamedu Nebi Muxamed makaanaka makaankaaga kuwa jooga inuu ahaado saa dhihi laheed oo adigana markaasayto gurigaaga iska joogi laheed? Fa yaquulu asagana jawaabta u baxshay waxay ahayd: wallaahi Allahan ku dhaartay, maa uxibu ma jecli an akuuna inaan ahaado aaminan koo badqaba fii ahlihi ehelkiisa ku dhex jira, wa waladii iyo carruurtayda aan ku dhex jiro, wa anna Muxamedan nabi Muxamedna tashuukuhu inay durto shawkatan qodax keliya inay durto, waxaan ka jeclahay aniga in la ijarjaro. Wa inii aniguu yidhi Saciid, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa dakartu daalika taa ma xasuusto alyowma maanta, wa kayfa sidee annii ani naftaydaba taragtu aan ka tagayoo Khubayb nusratahu gargaaritaankiisii aan dhaafay. Mar alla markaan xasuustana ilaa danantu waxaan u malaynayaa ana Allaha Ilaahay laa yakfiru lii inuusan dembigaas ii dhaafaynin ayaan ma aragtay aan u malayna, markaasaan miir daboolmaa buu yidhi. Wa asaabadnii waxaa iqabahayso tilka alkhashya miir daboolkaas, miirkeega waxuu la daboolmaa qiyaamadii la gaaro. Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa mu'minka iimaankiisa fiiri, markii hore asaga gaalow ahay, hadda qalbigiisa iimaanha ku jiro, maxaa isbedelay? Maxaan ka qaadan karnaa?
Insaanka haddii iimaan qalbigiisa uu galo, waxa uu dareemaa mas'uul inuu yahay calaa xasbi aliimaani. Hadba iimaankiisa intuu la jin yahay ayuu mas'uuliyadda dareemaa. Wuxuu isleeyahay, maxaa uu gargaari waaye? Wuxuu uu gargaari waayey, qalbigiisa iimaan kuma jirin, gaalow ahaa. Qof la dildilaayo iyo wax kasta waa iska fiirsan karaa qof, laakiin qalbiga haddii iimaan uu ku jiro waxaas ma yeelaayo. Markaasuu yidhi, waxaan ka baqaa in Ilaahay qiyaama uu ii qabsado. Cinda daalika ta agteeda qaala Cumar wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, maxada Allah leh, alladii macbuudkii lam yukhayib uusan i hoojinin dannii maladayda bihi bisaciid. Uma bacdi bacatha lahu bialfi diinaarin, 1000 diinaar u diray, liyastaciina biha, inuu ku kaalmaysto, calaa xaajatii danihiisa. Falamaa ra'athaa zawjatuhu, xaaskiisii lacagtaa markay aragtay, qaalat lahu, waxay ku tiri: alxamdu lilaah, maxadda Allah leh, alladii macbuudkii aghnaanaa naga deeqsiiyey can khidmatika adeegaaga, cajiintaan ood noo cajiimaysid iyo canjeerada aada dubaysid iyo yaa beesaan helnaya, markaan adiga adeegii iyo hooshii guriga ka qabanaysay, Ilaahay waa naga deeqay. Ishtar lanaa mu'na. Mu'na waxaa la yidhahdaa alaabta guriga, baaquli iyo bakeeri iyo waxaas mu'na la yidhaahdaa. Bal alaabta guriga la dhigto noo soo gad. Wasta'jir lanaa khaadiman, hal khaadimna noo qabo oo lacagtiisaan siinaynaa oo noo adeegayo. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: wahal laki, war ma doonaysaa xaaskaygiyey, fiimaa huwa, waxaan hadda aad sheegtay, fiimaa shay huwa asagaba khayrun ka khayr badanoo min daalika taa aad sheegtay, oo alaab guriga inaan iibsanno oo khaadim aan ma aragtay soo kiraysanno, wax ka fiican ma rabtaa, makuu sheegaa? Qaalad waxay tidhi: wamaa daaka, kaasna maxaa waaye? Qaala wuxuu yidhi: nadfacuhaa, waxaan siinaynaa lacagtaan, ilaa man ya'tiinaa bihaa, qof kastoo noo yimaado aan siinaynaa. Wa naxnu annagana lacagta waa helaynaayo, axwaju, annagoo baahan, axwaju afcalu waay, siiqa almubaalaga waaye, axwaju oo baahi badna aan u nahayo, maa nakuunu ilayha, hadda waxaan nahay aada uma baahnine, maalina aada ugu baahanaynaahe, ka waran maalintaaseed aan u baahannahay oo waxayni dhan as ka waran. Qaalad waxay tihi: wamaa daaka, taasna maxay tahayna? Qaala wuxuu yidhi: nuqriduha Allaha, Ilaahayaan deen siihaynaa, qardan deen, xasanan wanaagsan. Ilaahay maa deen la siihaa? Ilaahay qur-aankaas nagu amray, weliba siiqada as nagu amrayna waxay ahayd: wa aqridu Allaha, Ilaahay deen siiya, qardan deen, xasanan wanaagsan. Ilaahay deen see loo siinaa? Masaakiimanka iyo yatiimka iyo naagaha garoob ah, dadka gaajaysan, dadka dhibanayaasha, waxay aada siisid ogow Ilaahaad deemisay. Wax Ilaahay la deemiyeyna waa sii zaa'id ah, mana kaa dhumaayo. Qaalad waxay tidhi: nacam, haa, wajuziita khayra, khayr Allah kaaga jaasiyo ay ugu jawaabtay. Waxay ahayeen asxaabtii nabiga. Markii ra'yigan uu soo jeediyey, ayagana ay u baahan yihiin, tiisay raacday: masaakiimanka aan siino, annaga waa iska moodaynaa. Laakiin hadda waqtigaan la joogo Soomaaliya, xaaladda markiin fiirino, islaanta halahaan aan sadaqeeyhaynaa makaa yeelay. Wadaadku aa wacdiyey, markaasaa dadkuu booriyey, baahiyaa jirtay. Ninaa baxay, waa roori, 40 loor geliyaa guriga uu istayali, halkoo looraa soo saarsaday. Islaamka waxay tiri: sug adi, intee wadaa loorkaan? Ar maskiinaa la siiyaa, dadku waa dhiban yihiin. Waalantaa ay tiri, adiga loor dhan maal sadaqeeya? Bahluul yaw, halkoo suus waa la kasi, 40 shood waa laga dhig bilaayo. Hay marxab aloo dumiyo akeen. Sheekh uu yidhi, sheekh, wacdiga waxaad ku daray, guriga waa la joogaa, ku dar uu yidhi. Micnaha sadaqada Sii rabtid uma dhiibi kartid, naagaha joogaan makaa yeelayaan, naagahana nicma ahaayeen. Markuu sida aan yidhi, maxay tiri? Nacamay tiri, walleesaad sheegta waay, wajuziita khayran, Ilaahay khayra kaaga jaaziye, sidaas aan yeelno. Famaa qaadara, kama dhaqaaqin oo majlisahu, makaan fadhigiisii, alladii makaankii oo huwa fiihi uu fadhiyey, xataa jacala, ilaa uu ka yeelo, addanaaniira, lacagtii, fii surarin, tariiq badyaalo. Wa qaala liwaaxidin min ahlihi, qof ehelkiisa ka mid a wuxuu ku yidhi: indaliq, dhaqaaji, bihaa, lacagtan, ilaa armalati fulaanin, gabadhaas oo ninka ka dhintay ugey, wa ilaa aytaami fulaanin, ilmaha yatiim ugey fulaan, wa ilaa masaakiini aali fulaanin, aali fulaan ugey, wa ilaa mucwizi aali ghulaamin, reer hebel oo aad u dhabban ugey, ayagana dhibanayaal ah. Radia Allaahu, Ilaahay raaliha ka noqdo, can Saciid bin Caamir Aljumaxiy, faqad kaana, wuu ahaa, min aladiina duul yu'hiruuna, dooranayaan, calaa anfusihim, naftooda waa ka doortaan, walaalahooday u doortaan, walow kaanat, hadday ahaato hataa, bihim, ayaga, khasaasa, baahi, inka baahi ayaga u qaba, laakiin haddana muslimiintay siinayaan. Halkan ayaa waxaa ku dhammaaday Saciid bin Caamir Aljumaxiyi.